Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee ka soo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen, oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyeynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas lamida waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday layliga sargaal ee maanta halkan loogu furi doono. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad, oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilooda inay si wanaagsan usoo dhamaystaan. Haddaan waxay dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeena, waxaan xuquuqaal u wadanahay, sida uu sheegay sarkaalka halkan jooga, maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay ururkii SYL. Waxaan xasuusanaa doorkii ay ku lahayd Xaawo Taako ururkii SYL iyo halgankii loo soo maray xoreynta dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggii ay garab istaagnaayeen haweenka Soomaaliyeed oo iyadoo hormuudka u eeday ururkii SYL ee u dagaalamayay difaaca iyo xorriyadda dalkeena Soomaaliyeed. Sidoo kale, markii aan dowlad noqonnay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormuud ama tusaale u ahaan jireen hay-adaha amniga ama ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Waxaan xoogaan u wadanahay 1970-meeyadii waxaan qabnay gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed oo ayaan qabin Afrika inteeda kale. Waxaan lahayn 1970-meeyadii gabadhii bayloodka aheeda ugu horreysay Afrika, oo Afrika iyo dalal badanba ay ka masayri jireen ama ay kudayasho ama example ay u ahayd. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta kusoo biiray ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramcad, inay noqdaan kuwa u noqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Afrika iyo gabdhaha adduunkaba tusaale lamida tusaalaha ay u ahaayeen gabdhahaas. Waxaan wada ogsoonnahay sidoo kale maalmihii adkaa ee lasoo maray haweenka Soomaaliyeed door mugle inay ku lahaayeen. Markhaatiga nool waxaa noo ah walaashay Canab, oo aan usoo wada joognay marxalado adag, oo sida guddoomiyaha gobolka xusay, iyadoo asay u saaran tahay oo ku dhintay saygeedii, ay haddana hormuud aheedo ayna ka hergelin kana hoyan dadaalka iyo dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed. Aniga iyadu waxaan saaxiib ku noqonay ama aan kusoo wada shaqeynay iyadoo ururka haweenka matalaysa, aniguna aan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Saaxiib dhawaan la ahaa jirnay ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan u muujin jirnay dhiirigelin iyo garab istaag xilliyo adag. Walaashay Canab waxay dheer tahay oo iiga nasiib badan tahay, iyadoo saygeeda ku dhintay, inay carruurteeda u hibayso ciidanka Soomaaliyeed oo ay ku dhiirigeliso, maantana meel fiican ay ka joogaan. Runtii waxay samaysay dadaal dheeriya. Mayan oran aabbihiinaa ku dhintay, adunku ha gelina ciidanka. Waa ku dhiirigelisay, waan uga mahad celinaa walaashay. Maanta aynu joogno doorka ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed hay'adaha amniga, waxaan uga mahad celinaa hoggaanka ama taliska ugu horeeyo taliya Xijaar, in ay maanta yihiin gabdhaha booliska ahi 30%. Waa number aada u wanaagsan. Marka si kale loo fiiriyo, waxaan kaga jirnaa kaalinta afraad ee Africa marka la fiiriyo fursadda la siiyey booliska, ciidamada booliska gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaa, waan uga mahad celinaa taliyaha iyo dhammaan hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaas lamida waxaan uga mahad celinaa madaxda dalka inay fursad siiyeen iyaguna gabdhaha Soomaaliyeed. Oo waxaan qabnaa, inkastoo aanan u jeedin maanta gabar janan ah ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo aynan lahayn waddamo badan oo Afrikaan ama waddamada muslimiinta ah. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in dowladda Soomaaliyeed ay fursad fiican fiican siinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waana mudan yihiin, waana istaahilan in la siiyo. Dalkeenna waxaad ama dal walba, dalka waxaa dhahaa dalka hooyo. Waad naga xigtiin, waad naga dhowdihiin, waad naga lex jeceshihiin dhan walboo la yidhaah. Waa idin mahad celinaa, waan idinku dhiirigelinaa doorkaas inaad qaadataan in.
Intaa kadib waxaan u mahad celinaa guud ahaan, anoo ka bilaabaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guud ahaan booliska Soomaaliyeed doorkoodii wanaagsanaa iyo dadaalkii ay u muujiyeen ama ay ugu jireen difaacidda shacabkooda si ay nabad ugu hoydaan uguna shaqaystaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ay sii labalaabaan dadaalkoodii. Waxaa lagu jiraa marxalad doorasho, wixii dardaaran iyo waxaa inoo jooga ra'iisul wasaarihii dalka oo nala dardaarmi doona, laakiin keliyata waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay sii labalaabaan dadaalkoodii, maadaama lagu jiro marxalad doorasho oo dalku doorasho gelayo, ay dhici kartana ayna ku farxayn, aan hubno ayna ku farxayn cadowga Soomaaliyeed in dalkeenu horumar gaaro, doorasho ka dhacdo, si nabdoona uga dhacdo. Laakiin waxaan hubaa inaad ku baraarugsantihiin una soo jeedaan ayaan ay hamiga aadka u qaldaran ee ay leeyihiin ayaan hirgeli doonin, bal uu hirgeli doono hamiga wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay rajaynayaan dalka doorasho inay ka dhacdo si nabdoono uga dhacdo. Amaasantii mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa haddaad ii ogolaataan waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble.